Fahmay, si fiican baan u fahmay. Ii kaadi halkaa iyo joog.
Haye.
Maxamedow, soo dhowo walaal, ciid mubaarak.
Walaal, ciid mubaarak Samafalow, aad iyo aad noo ku salaamaya. Waan dhowey walaale, 100% ku salaamay walaal.
Waayahay.
Samafalow.
Adiga waan kuu bedelayaa mawduuca badan, wax badan baan ku ilaashanayaa. Muuse Biixi waa kii hadlay ciiddii, waxaana ka muuqatay inuu isdhiibay oo ay Soomaalidii ka adkaatay. Hadalkiisii waxaa ku jiray Guinea Bissau ayaanu la hadalnay oo na yidhi waan idin ictiraafayaa. Soomaalida Soomaaliya xidhiirhkay u jartay, haddana Kenya tiri waan idin ictiraafaynaa, xidhiirhkay u jartay, haddana Etoobiya xidhiirhkay u jartay. Maxaana daba dhigay Soomaali? Hadalkaasi macno intee maxaad ka fahantay?
Walaal, horta dee maamulka meesha haysta wuxuu propagandada maaragtay beenta ayuu aad u yaqaanaayoo waxay ku shaqaystaanba waa been.
Haye.
Maxaa xidhiir loo jira ayaana garanay. Waxaan kaloo arkay isagoo leh innagiyo Israa'iil baa adduunkayna hadal haya.
Israa'iil maxaa? Israa'iil adduunka o dhan bay kaga yaabisee, maxaa adiga Israa'iil sukinka?
Wax mucjiso noqotay. Wuxuu ka hadlayaana waa been, dee waxay uu tilmaamayaana waa been. Wax dee la yidhaahdo cidina hadal haysa oo aynu aragnay horta ma jirto.
Oo laakiin ninkaasi sow ku yidhi maaha awowyadiin ayaan gumaysan jiray berigiina ku yidhi garaadada, miyaanu saxayn?
Waa been. Magar waxaan ku hadlaano horta nimankan meesha jooga calaan casti waa niman waxaan la yaabay Samafalo oo kale iga yaabisay markii Sacuudigii bay ku daydeeno bir yaroo madow bay meel soo dhigteen, bir yaroo madow intay meel soo dhigteen ayuu jaajarka ka dhaco. Wuxuu ku leeyahay dabkii waa ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay aroorta waa iidee, saa dambe shuruudlaan baa lagu iidayaa buu yidhaahdeen. Marka
Waniyo beentu caga yeelataa show mararka qaar beentu markay rikoodhada jebiso.
Markaa walaal, markaad u fiirsatid waxay ku hadlaan iyo waxay tilmaamayaanba waa been. Waxaad arkaysaa nin wasiirahoo intuu meel iyo rinji mariyo isku soo sawirayo, intaasoo TV intuu u yeedho ayuu isku sawiraya. Hadda
Hadda waa rinji, waa rinji yar.
Hadda waa rinji yaruu meel sidaa u mariyey ayuu isku sawiraya. Marka de waxay ku tusaysaa inay meesha walaala dee qaawan tahay oo maanta la iswada arko. Haddii Soomaaliya xidhiidhka Kenya u jirtana hanti Soomaaliyeed bay isku haysteen. Hadday Itoobiya u jirtana hanti Soomaaliyeed bay isku haysteen. Dee sharcina way u leeyihiinoo waddamada jaarka aynu nahay iyaguba dhulkooda inooma ogola inaan geed ka goosano. Iska daa inaan dhul qaadano, inaan geed ka goosano ma ogola.
Inantii Ugbaad Aragsan maxaa galay? Waxaan soo galay sharcigan keligeed qabtay muxuu ahaa ee loogu diiday inay ciriyo dhul ku dhigto ee keligeed galay? Ilaan waa ta islaantii weyne ee Saare Halganba hidda dhowr meelay ula baxdo, hidda dhowr maahae qurun dhowr waa ta u furan iyo wadaadadu ay xataa 100 jeer ka xadiiseen hala xidho, hala xidho, layidhi laydiin joojin maayo. Inantani waa Sacad Muuse, waxay doonay furanaysaa meeshaa la isku qaawiyo. Maxaa inanteeda fanaanadaa madani bay salaantay baa lagu haystaa?
Wallaahi walaal, horta dee meeshu markaad walaal si u fiirsatid, maalin ka hor bay iidii Ramadaanta markay soo dhadhaweyd baa yaa shawiye lasoo dhejistay. Islaantaad magaceeda soo qaaday baa hanjabtay oo waxay tidhi adeer annagaa meesha joogno dhagaxa iyo ciiddaba u soo cunnay bay tidhi, oo ayada waxaan ahayni ka socon maysa bay tidhi. Dadkii dhegeystay kole waa arkaya.
Waa run.
Marka iyadoo waxay kamid tahay lagu sheeganaya Hargeysa lagu dhadhajinay fanaaniin baa inan yar u yimi, waa la kala socday, qaarna waa la laayay, qaarna inaad juuq looma odhan.
Waa ayaan daro. Marka niyo targetkani waa maxay? Bal targetkan targetkani ila waa target cadaan ee waa maxay?
Waa target reer iyo fanaaniintiisii horena reerka loogu hayay, iminkana fanaaniintiisii iyo dee eyg iyo dameerku waa eyg iyo dhashiisu waa isku mid, midna ma jeclid. De marka reerka weyn la dilo, fanaanna cidin joojin mayso, waa la laynayaa. Marka waa target toosa dee, laakiin xalabay wixiiba kaga dhaqsiisayoo meeshiiba ina iyadu leedahay bay muujisay taa yare badaragsan.
Haa, war waa Fariid, way dalooshatay laakiin iyo inantiiba mid sitaa baan arkay barahii bulshada, gebigeediiba kor u qaaday, isaguna majii taydhisigis ku ahaa. Habaar Qabsana.
Waa farxad. Wuxuu waxa weeyaan hanjabaadii bay beeninayeen, loo hanjabayey ayay arkayeen inay weynaadeeradeed sitaan bay muujinayeen, waana kuwaan ku tamaniyeyno inay layn doonaan waxaan meesha haysta hadday wixii lagu heshiiyey ka leexdaan. Waa
Guruf gaarufkani guruf gaarufkan.
Waxaad arkaysa halkaa joogay waxa weeyaan waa ciidanka qoryahoodu waxaa haysan yihiin meelaha qoryahoodu u yaalaan hadhow la soo bixi doona. Xalayna hanjabaad bay ahayd, dhoolatus bay ahayd xalayna.
Walee anaa yaabay wallaahi waxbaa ka dhacay inantu, laakiin waa Fariido dee horta quruskeeda cidi ma qaadi, ma haysan karto. Walee way goosanaysaa waxeeda. Gabadhu waa laba xiniyood leh, mid gabataba maaha inantu.
Haa, wallaahi way goonsatay xalow, adiga arkayeydi sidaas.
Allah, way kala kacsatay ha.
Dhoolatusna waa jiray oo dhoolatusna meesha waa ku jire, fan ma ahayn.
Haayo, waxaan arkay kilib la isku qabsadoo laleeyahay waar wadani uunbaad saarteene Kulmiyana saara, oo mar la joojiyeyba oo la yidhi anagu waxaa noo sheekeynay annaga Kulmiye ma naqa Kulmiye aabihiinba wasow midileey.
Falow iminka xagga iyaga baktigaba lama jiido oo baktiga jiidistu waa ka mamnuuc.
Haye.
Marka Kulmiyii iyo waxaasina baktiga aan mamnuucin, xaafadeedaan la jiidin buu ka mid yaho. Xaafadaha iyaga Lama jiido.
Bismillaahi. Wallaahi Maxamedow ayaan daranayo, laakiin aargoosigan aan dhammaanayn. Maxamedow, taariikh inaad aabbayaasheen ka maqashaan u malaynayaa, weligaa ma maqashay wax la yidhaahdo hambo Garxajis? Miyaad maqashay taariikhda?
Iyana hambeeyey talow.
Nimankan idinla ficiltamaya de annaga Sacad Muuse ayaga Nuux Ismaaciilka iyo Siciid Ismaaciilku waa reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil de waa Xuseen Bakar, waa jilibka meesha haysta. Ayaa berigii ay Abakar Muuse weerarka ku qaadeen ee ay dad maatiya laayeen baa Ciidagale waxaa la isku odhan jiray Saxaaq iyo Daa'uud iyo waxaa la isku odhan jiray iyo Arab, saddexdaasoo dee jira oo Ogaadeen iyo Itixaad iyo dad kale la dagaalamo iyo Daaroodkaasoo dee birtoodu ay saa u ifayso ayaa soo gaadhay oo iyagana ka gardarnaas kuwan dee Xuseen Abakorku oo dad maatiyo kusoo degay bay xasuuqeen. Iyagiibaa gam loo joogsaday. Gamta markii loo joogsaday, ninkii xataa taliyey ee dagaalkaa ku taliyey, Axmed Weynaa la odhan jiro, Muuse Bixi waa adeeru ahaa, halkiibuu ku dhintay. Waa markii intay cadhoodeen ay 80-ka dumara mar keliya wada fureen, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil. 80 dumar oo Garxajisaa hal mar la wada furay. Dhaqankaa miyuu Isaaq lahaa? Waa dharkayn dalaaq baa loo yaqaanaa taariikhda, dharkayn dalaaq. Berigaasaa gam markii laga siiyey, Makaayil baa xukumi jiray Sacad Muuse berigaa. Dee waxaan odaygan Aftuumba iyo qarmuunkani waxaan may jiri jirne, 80-kiiba ile saldanadan iyo waxaanay bilaabantay qarmuunkii. Ayaa Makaahilkii oo yidhahdeen nala iyo Juraaba kor waar noo gurmada, dee Garxajis baana dhameeyaa. Waar joog joog baan ku nidhi, waxaa ma naqaanaa anugu, idinkaa gardarnaa, gardaradii baa idinku rogmatay. Waana dhaqan xumo inaad 80 dumar oo Garxajis aad dalaaqdaan mar keliya, nacalaa aabihiin ku yaala. Berigaa kadib ayaa waxaa loo bixiyey Hambo Garxajis baa loo bixiyey. Hambo Garxajis waa maanta, waa tan idinkaga aarsanayaan. Waa taariikh aarsigan maanta markii waddanka la soo galay, waa kuwii Maryaalool idiin soo raacay. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Xuseen Bakarun bay ahaayeen, Nuux Ismaaciil. Way aar goosteen berigaa. Dibadda intay idiin direen intaad maqnaydeen baa hayadihii oo dhan la boobay. Waad soo gasheen idaacadihii iyo waxaan la yidhahdo Tuur Cabdishide waa kii haystay joornaalada iyo balaayadan balaayay daabici jireen. Dadkani waxay ka soo horjeedaan qaranka iyo midnimada, Gadabiirsi baa laydiin soo kaxaystay, balaayo Maryaalool oo dhan. Waa tii aad idinkoo qaawan soo noqoteen. Haddana taa idinkagamay aarsane, haddana toobay yidhaahdeenoo odaygii Suldaan Aftuun baa cararay oo Burcuu ka dego. Inanta Muuse Cabdalle, inanka inanta reer Daahir, inanka Muuse Cabdalle caloosha ay ku sido abtaynu u nahay ayuu leeyahy, isagoo Sacsac Muuse oo Xuseen Abakora. Al ilaa heerkaa waa kuwii idin gaadhsiiyo, waa kuwii jeegaan idinku soo samaystay si aakhira ay idinku diraan. Jeegaantii wataa haddana aad arkaysa halka idinla marayso. Hadda waa kan Muuse markuu meeshii qabtayna aarsi argoosi kale oo aan manaxnimo cadde waa kan wadaba. Abtiyaashiina weeyaan hadda waa hooyadii nacdan ay aan kortee. Maxaad moodaysaa 80-kaa dumara hooyadii baa ka badbaado Jabuutaan ula baxsaday ninkani berigaasi. Waa 80 sano ka hor, waa maya, waxa weeyaan shan iyo kasoo bilo waa 40, waa adigu 48, 50 bay ku dhaweyd.
Dagaalkaasi markuu dhacay dee bal adigu waxaan idinka aargoosanaya waa jilib yar oo Xuseen Abakor la yidhaahdo, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil. Maxaa intaa fakertaan Garxajisweynaad tihin oo Hargeysaad leedihin oo Burcaad leedihin oo Cerigaabaad leedihin oo nin Hargeysa dadkii iska lahaabaad tihin, ma gebigoodaba saa u fiiqdaan? Waa wee fara kucun Nuux Ismaaciil duurkay geli lahayn, annaguna u hiilin mayno. Makaahil baa weligooba dadka ka celin jiray marka loo hanjabo. Waxaa la yidhahdaa dhaloosha Sacad Muuse la yidhahdaa. Maad gebigoodaba buufisaan? Cadaleeha korta waxaa naceebeeyey annagana haddaanu Sacad Muuse nahay.
Horta waad mahadsanta walaale. Horta anigu 94-kii kolley waxba kama garanayo, laakiin dee reerka waa laga adkaaday maan maqalo, Burcana waa laga saaray, Hargeysana waa laga saaray maan maqal. Marka Burcana annagaa iska lahayn oo fiisaba lagu soo geli jiray, reeraha qaar fiisa kusoo geli jireenba iyo ballan, sida dhakhtarka ayaa ballan ay qabsan jireen. Hargeysana waana laga saaray maan maqaloo, deena Cigaalo abtiyaal kala adkaan weyne inuu heshiin lena waan arkay.
Ina Cigaalma maqashay isagoo le abtiyaa raalliga noqda, been baa lay sheegay, mashruuca maan fahamsanayn, ilaa nimankan baa dabada ka riixaye. Nuux Ismaaciilkaa watay mashruuca, mabuu fahamsanayn odaygu, wuu iska qaatay markii hore.
Marka baashuna xalay dhula tuskaa taa yaray dhigtayna hanjabaad bay ahayd. Iminkaynu horta xaadir nahay wixii la faallayn karaayo berigaana marna dowlad rijiimaynu ku jirray, marna dad isku cusuboo system ka dhex baxay baynu ahaynoo aan dee system la isku raacay cidimay garanahayn, laakiin maanta dadku wixii heshiiyaana waa heshiinayaano waa la arkaya, wixii kala madax bannaanaadana waa la arkayaayo. Reerna reer waxaan malaynaya maanta inaan laysku raacahayno. Dee reero badan oo iminka berigaa iminka nagu dhex jira berigaa.
Berigaa hore wax alla wixii la yidhahday joornaalka ay ku soo qoraan nimanka Nuux Ismaaciil ee ummadda ay idinkaga fogeynayaan waa la iska maqli jiruun, qaraney maraney, laakiin maanta ciidima maqli mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan ogey haddii dagaalaa ku qaadaan oo Hargeysa gebigeeda daqiiqad ku qabsataan, waxa yaraa jooga dee labada reer ord kaga saartaan, Etoobiyadoodii ku celisaan, wallaahi inaan Makaahil soo gurmanayn oo Cabdalla Sacad soo gurmanayn oo Jibriil Abakar soo gurmanayn. Waanu baranay, wuxuu waa ehlu naariin weeyaan. Waar wuxuu dad damiirle maaha, waa laga haraa dadka, waa abtigii. Bal ka warran Muuse Bixi, waa abtiyaashii.
Waar waa samafalow inaa walaal, anigu waxaan aaminsanahay aan aada u soo dhaweynaya. Waxaa la yidhi wax lagaaga sheekeeyba inaad joogtaad jecleed bay Soomaalidu tahdaa. Wax kasta haddii lagaaga sheekeeyey inaad joogtaad jecesha. Laakiin waxaa hore o dhan ma garanayne. Iminka waxaan leenahay 13-ka Noofembar hadday gaari weydo, reerka reer soo raacayaana hays calaamadiyo, reerka degaan doonayaana banaanka ha u soo baxo. 13-ka Noofembar baynu joogaynaa, amba Nuux Ismaaciil ha ahaadaan, amba ha dhammaystirmaan, amba reeraha qaar ha ahaadaane. Waar 13-ka Noofembar ninkii laga adkaada kadib
Imise bilood baa hadhay? Imise bilood baa hadhay iminka?
Imika waxaan ku jiraa soo maaha bishii afraad?
Tani waa iska dhammaaday, imise kale?
Yaa.
Shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad.
Bilood unbaa hadhay baan malaynaya.
4 bilood baa hadhay. Xagee ka hadhay? Waa shanaad siridee, shanaad.
De haa, wax 7 bilood baa.
Shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sow sagaalaad ma dhacayo mise waa 11aad?
11aad weeye walaal.
Haa, okay, sagaalaad.
7 bilood baa 7 bilood marka tan laga
Tobnaad. 7 bilood baa hadhay. Toddoba hadhen. Alla inkaari ku dhacdaga makiibaa sii haysanaya waddanka ehlunaarki.
saaro.